Dab xooggan oo ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira mid hantiyadeed iyo weliba mid nafeed. Dabka ayaa waxa uu ka kacay suuqa Bakaaraha qaybtiisa Cabdilshideeye, iyadoona la sheegay in dabkaasi uu ka dhashay kadib markii qashin meel yaala lagu qariyay waxyaabaha qarxa, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed.
Xalay saacaddu markii ay ahayd 5tii habeennimo ee saqdhexe, waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen khawaariijtu ka dhashay dab khasaare u geystay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed, hal qofna waa uu ku geeriyooday. Wargelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa lagu wargelinayaa in ay soo sheegaan cid kasta oo ay u gartaan in uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halis uu ku yahay, waxayna soo wici karaan nambarka gaaban ee 991 ama saldhig kasta oo markaa u dhow ayay fartiin u diri karaan oo ay xiriir la samayn karaan, ama cid kasta oo booliiska ka mid ah ama hay-adaha nabadgelyada ka mid ah oo ay telefoonkeeda hayaan ayay wici karaan.
Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa islamarkaana ka qayb qaadanayay sidii dabkaasi loo damin lahaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Meesha waxaa ka dhacay masiibo qaran, masiibo qaran ka dhacday, moobeello iyo biifbaaf iyo waxaa ku qarxa meesha. Dabkaasaa u jeedna keliya, haddana waa ka shaqaynayna haddii Ilaahay idmo.
Ay ka warran marka gurmadka dadka ay helayaan iyo ka warran bal.
Shacabkii dhammaa waa gurmaayaan, Soomaali qof kala harta ma leh, dadka xoolahooda la badbaadinaya.
Dabka meeshaana dukaanoo ka kacay, afar dukaanoona sii marooya, waana sii faafay ilaa iyo lix dabaqoo sii marooya, waana mahadsantihiin. Hadeertaana waa kolley dhaawacyo waa aragna saak, wax kaloo hantina waa khasaaro, dad badan oo khasaara hantideeda.
Anoo ku hadlaya afka ganacsiga odayaasha suuqa Bakaaraha, hadday waad aragtaan dhibaatada dhacday, dhibaatadaana de Ilaahay baa keena, laakiin aad iyo aad waxaa qayb wanaagsan arrintan uga qaatay shirkadda Hormuud debdemiskeeda guud ahaan, ayadoon wax agar la arag ilaa 10 baabuur ilaa dhowr iyo toban baabuur. Hadda waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay debka waxa weye wuxuu dhacay Ilaahay ha noo yasiraan leenahay, dadka gubtana Ilaahay waxa weye ha u boogadhayo.
Dabka muxuu ka bilowday?
Dabka wuxuu ka bilowda hadda dib baa laga sheegi doonaa. Gurmadaan ku wada nimid waaga salaadda markii la tuko sidii aan gurmadka ugu nimid, hadda ilaa hadda hawshii waxa weye dabdemiska ku jirnaa dhammaanteen.
Goobahan ganacsi marka ilaa imisay gaarayaan baaxad ahaan haddaad dadku soo?
Goobaha ganacsi waa 12 boos oo isku weeraha gubatay, waxa weye wax roon iyo wax toos u gudtaba oo lagu wada kala gadi jiray badeecooyinka elektarooniga iyo bagaash. 12 boos oo isku weera waaye oo isku wareega, laakiin way kala roon yihiin, qaarna way u dhammaatay, qaarna waxoogaa dabku hadda ku socdaa weli.
Saxaltaajka SBC, Muqdisho.